Kulanti wacan oo xiisa leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii waraysiyada aqoon-yahanada Somaliland aan ka qaadayno. Daawadayaal, waxaa marti ii ah Naasir Qaalib oo ah aqoon-yaha degan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Naasir waxa uu hadda Cabdinaasir ku sugan yahay magaalada Bristol ee wadankan UK. Aqoon-yahanka ayaa waxa uu falanqeeya arrimaha Geeska Africa guud ahaan iyo caalamka. Waxaana leeyahay Telefishinka Qaranka Somaliland kusoo dhawow, Naasir.
Asalaamu calaykum walaal Dalmar, horta waad mahadsan tahay, waana ku dhawaad TV Qaranka. Waxaana ku leeyahay de waana ciidihii, ciid mubaarak maad adiga iyo bahda qaran TV oo dhammaantiinba, insha Allah hadii la yidhahdo.
Naasir, waxaan jecelahay arrimaha Geeska Africa maanta inaynu gacanta aynu gelino aqoon-yahan falanqeeya, khibrad dheer u leh, muddana indhaha ku hayay howlaha ka socda guud ahaan Geeska Africa. Dal kamida dalalka ayaa waxaa la yidhaha Somaliland, oon jecelahay maanta bal inaynu diiradda aynu saarno. Mudane Cabdi Naasir, waxaad iiga warantaa Somaliland waxay qaadatay nidaamkan la yidhaahdo doorashada xorta ah amaba demo iyo kratia, oo ah erey Greeg ah oo ah shacabku inay soo doortaan mas-uuliyiintooda. Bal horta waxaad iiga warantaa inay Somaliland ay dimuqraadiyad qaadato, ma adduunkay aqoonsi kaga dooneysaa, ma iyadaa ku kala badbaadeysa, ma nidaamka keliya bini aadamku ku kala badbaadaa? Bal halkaa isdultaag, maxay faa'iido u leedahay Somaliland inay dimuqraadi ay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa horta dee kelmadda dimuqraadiyadda soo sharaxday waa kelmaddii asliga Gariga timid, waxaana weeyaan un dad iyo awood, magaranaysa, waa people's power, magaranaysa macnaheedu, yani dad wax samaysanay may noqonaysaa oo caalamka bishitanaga joogaan. Haddaynu teenan Somaliland usoo noqono, waxa weeye dee process dheer baynu soo marnay oo horta waqti dheer baynu soo galnay, halgan baynu soo galnay runtii. Maaha wax yaroo tan dambe aynu qaadnay yaroo si yaroo fudud ku yimid ama ku dhashay. Dimuqraadiyad waynu lahaan jirno dee markii aan lixdankii xagga qaadanay, aan xorriyadda qaadanay, dee baarlamaan iyo institutiona dhisan oo dimuqraadiyaysan baynu lahayn runtii. Ayaan dara waa ninkii dee xaggaa la tagnay, markaa wixii dee tii aanu kan dhisano tukalaa naga dul timid. Tan dambe haddaba aanu dhisannay, waxaan horta u dhisannay wejiyo badan bay yeelanaysaa. Kugu muhiimsan waxa inaanu gudaheena, maadaama dee aynu soo dhex mareen dagaalo, ma garanaysaa, gudaha ka dhacay Somaliland oo tacdiyo badan oo waddanka ka dhacay oo dee ma garanaysaa markaa awoodooda loo isticmaalay waqtigaa hore ugu dhacay dalka iyo dalkaba, ummaddii markaa inay meel iskugu timaado, ay wada tashato, wax wada qabsato. Marka halkaas horta ka timid kelmadda dimuqraadiyadda inaka ona haysanaa. Waata lagu leeyahay waxa weeye waa people's power. Marka awooddii dadka ayaa kusoo noqotay, maadaama inaka aynu gacanteena ku haysano wixiini inaanu samaysano wixii aynu ku noolaan lahayn ama aynu ku dhismi lahayn ama aynu isku kaashan lahayn ka bulsho ahaan iyo ka dad ahaanba. Marka horta dimuqraadiyadan aynu qaadanay asaaskeedu halkaas inooga yimid. Waad garanaysaayoo dee laba face bay soo martay tan dimuqraadiyadda Somaliland bilowgeeda asaaskeedii, oo intii aadan waddanka dib ula soo noqonay xorriyaddeena. Mid wuxuu ahaa shirkii Burco ee lagu go'aamiyey in Somaliland ay Soomaalinimadeedii hore ay dib ugu soo noqoto, oo tii midoogii iyo aynu la midoonay koonfurta ama Soomaaliya aynu dib uga soo noqono. Taas waxay tallaabadii horreysay ahayd, waa halka ka bilaabantay dimuqraadiyadda markeedii hore. Tii markii lasla afkartay ee dadkii deegaanka wada deganaa waddanka wada lahaa ay garteen inay u soo noqdaan dimuqraadiyadda dowladnimadii hore ay bixiyeen marka hore ama ay la tegeen Axmed geeyeen, ay gaystaan, waxay geysteen inay institutionski dhistaan dowladnimada oo dee facekii labaad dimuqraadiyadda ah. Taasi waa tii markii dambe la isku yimid Boorame, runtii muddo dheer la fadhiyey, waana tan imka ay ka dhisantay hab dhaqankan dowladnimadaynu haysanaa imika ilaa waqtigan xaadirka aynu ku noolnahay. Marka horta dowladnimadeenu waxay aasaaskeedu ahayd inaynu horta inaku midoowno, inaku isku tashanno, inaku dib iskugu noqonno, inaku maamul inaku xor u nahay oo gudaheena ah, dadkeen dhexdeeda ka dhex dhasha aanu samaysano. Marka horta marka ugu weyn ee aynu qaadanay taasuu ahaa. Waxaan dambe wax soo raaca weeyaan inaynu dee adduunka ka qayb qaadano, waa mid loo baahan yahay inaynu dee magaranaysaa aynu noqono dad duniyaha iyo institutionada caalamka ee jira ee dowliga aynu ka mid noqono, waa wax meesha yaalla oo dee laga maarmi maayo, oo dee dad keliya iyo ummad keliya gooni uma noolaato. Marka tan aynu leenahay aynu ku darsano caalamka ku darsano waa shayska saddexaad weeyaan imika socdo haddii la yidhahdo soo jiita muddo dheer hanagu soo qaato.
Marka aqoon-yahan Naasir, marka aad tidhi runtii de muddo dheer baa laga soo shaqeynaya arrintan dimuqraadiyadda, dimuqraadiyad in la qaataa nabadgelya imika maanta ay Somaliland ay ku naalooneysaa, nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddu may isku xidhan yihiin?
Ha, way isku xidhnaanayaan, Dalmarow, waayo laba sibay isku xidhnaanayaan. Waxay isku xidhnaanayaan markay horta dadku isku tashadaan ay dee awooddoodii madeeyaan.
Ay weji yeeshaan, ay itijaah yeeshaan ama directly yeeshaan, ay face keliya ma wada jeedaan, waxaa imanaysa markaa xasillooni waddankii ah. Weliba gusha gaar ahaan oo innaka dee markaa wax badan baa kusoo dhacay waddanka, oo burbur badan iyo dagaalo badan baa soo dhacay, cadaawad badan oo soo dhacday. Markaa dimuqraadiyadda aan soo dhisanay labadaa face soo martay, tii aanu kula soo noqonnay iyo tii dowladnimada ku samaysanay ee bure markii dambe lagu sameeyey, waxay horseeday in aynu nabadgeliyo horta marka hore ka shacab ahaan, ka dad ahaan ee Somaliland ahaanteena garanaysa, deegaanka degan, dhulka Somaliland degan, inay horta nabadgelyo ku wada noolaadaan, oo nabadgelyadaas ay markaa ay foundationkeedu ahaa in ummad kasta, deegaan kasta ay wada nabad ku wada dhaqmaan, ku noolaadaan, isku dhex galaan. Marka hadda lagu leeyahay integration, lagu leeyahay isdhexgalkan lagu sheegay, horta halkaas inooga yihin dhexdeeda, waayo dadkan dee waa degaamaa la kala yahay runtii, saa loo kala degan yahay in lagu midoobo. Markii hore lagu midoobay Soomaalinimadii, markii dambe lagu midoobay dowladnimadii, waxay dhahasay in dadku was dhex galo. Waa tan markaa iminka dowladnimada adkaanshaha iyo dimuqraadiyaddan aanu ka sheekayn, waxaan ka sheekayn dhan aasaaskeedu halkaasu kasoo bilaabmay, ammaankaasu kasoo bilaabmay iyo nabadgelyada aanu haysano. Waayo waxa weeye haddaanad ammaanka iyo nabadgelyada aan haysan, wax alla wax horumar ma gaarayso. Marka hadday dhismo dowlad noqoto, hadday noqoto dhismo maamul noqoto, hadday noqoto yani wixii bini'aadam ku noolaan lahaa ama ku horumari lahaa oo dhani, aasaaska wuxuu ahaa nabadgelyada. Nabadgelyadaasoo ka timid dimuqraadiya aanu qaadanay, aynu ku soo qaadanay labadii degaan aynu ka sheekaynay, ama Burco iyo Boorama ahayd markaas. Marka horta nabadaan haysanaa iskama iman, waxay ku timid tacab iyo waqti. Yani lama odhan karo shay keliya oo dhammaado oo waqti dhammaado soo xidhma ma jiraan garanaysa. Weli wax walba furan yihiin. Imika dimuqraadiyada nagu haysanaan qaadana way furantay weli, maaha wax meel kusoo xidhan maaha mugti. Waxay socdaan, waqti bay la socdaan. Tan ammaanku waa saasoo kale. Yani maad garanaysaa imika waxyaala badan baa aynu soo dhex marmarin, soo dhex kala mugti, hadday tu gudaha noqoto, hadday tu dibadda ha noqoto. Xitaa markaynu ka hadlayna ammaanka, ammaanku maaha hataa innaka gudaheena ka dhexeeyo, waata dadkaan jaarka la nahay iyo dibadda iyo caalamka o dhan ma khusaysa mugti. Taas waa baar ka mid ah mugtay nabadgelyada la haysano amaan ku faano. Marka haa, waa qayb ka dhaatay dimuqraadiyadda dhexda ka soo gaabiyo.
Daawadayaal, waxaa khadka maqalkii muuqaalkii ku jira Naasir Qaalib oo ah aqoon-yahan degan magaalada Bristol oo ah falanqeeya arrimaha geeska. Haddaynu haddaba usoo noqono arrimahan geopoliticska ka socda Geeska Afrika, bal horta marka ugu horeysa dadweynuhu waxay maqleen kelmadan geopolitics, bal dadweynaha u yaro sharax maxay macnaheedu u yahay?
Horta kelmadan geo waa geographical, waxa location ama degaanka, waa degaan siyaasadeed. Haddaynu si yaro toos u macnayn, ma garanaysa, yani waxa weeye degaan siyaasadeedka. Markaa maxay tahay? Waa inta danaha la iska leeyahay. Wax adig markaa ku gaar maaha haddaad noqoto geopolitical, waa wax dana badani, waa degaan dad badan ama dala badan, fara badan iyo dalal badani ay ka leeyihiin deegaanka gaarka ah. Marka markaan leenahay geopolitical Geeska Afrika ka hadlayno ma ama Geeska Afrika ka hadlayno, ma inagoo keliya maaha, caalamka o dhan bay ka dhacdaa, ma garanaysa. Marka teena inaku way ka khasaysaa, way ka duwan tahay, waayo waxaa jira situationo badan oo imika mandaqadeena ka taagan hadaynu ka hadla mandaqada Geeska Afrika.
Marka arrimahaasaan rabaa bal inaan kaa yaro wareysto. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika. Wadan kale oo Soomaaliya la yidhaahdo oo isaguna Somaliland sheeganaya inay ka mid ahaanshaheeda ayaa isagana meeshii ku jira. Dalal fara badan oo dariska ah oo imika wadanka Etoobiya o kale 120 milyan ah oo isaguna danaynaya in uu qeyb ka noqdo khayraadka iyo isdhexgalka arrinkaas. Meeshii badii casayd iyo Red Seagii baa maraya. Markaad haddaba aada eegto, yaa ku loolamaya arrintan Geeska Afrika waqtigan xaadirka ah?
Dalmar, waad mahadsanta. Horta waxaa ku loolamaya oo loolam ka taagay ugu weyn waxa weeye waa dadkii aan isku jira innaka oo Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyadu inagula looltamaysa, inaku inaan kula looltamayn, waayo iyadu wayna sheeganaysaa. Marka deegaankan aanu had jeer aanu ka hadlay geopolitical interestka loo hayo ama muhiimadda loo hayaa waa deegaankeena weeyaan. Hadday noqoto kasoo bilow, ma garanaysaa, gacanka Cadmeed intaa laga gaarayo Baabilmandabka laga gaarayo, waa deegaan dee Somaliland u gaara, laakiin Soomaaliya ayaa ku andacaysa runtii oo la dee Somaliland, waayo still waxaa mentality baa ku jira ama fikir baa ku jira Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Mid baan kugu daraya horta taarikh ahaan, haddii wixii taarikh aan la suusin waxyaala badan baa iyo dhex ka buuda. Horta Soomaaliya iyo Somaliland inaan laba dal kala ahayn waad garanaysaa, laba yani laba waqtiyo galguni ay jireen waad garanaysaa. Inakuna wadan protectorate ahayn oo maxaamiyad aan ahayn Ingiriiska waa la garanaya, iyaguna ahaayeen colonies ama mustacmarada Talyaaniga waa la garanaya. Waxaasoo dhan kasoo dhaafay. Haddaba Soomaaliya iyo Somaliland maxay gudbiyeen muhiimka ah waxa ee caalamka ka qoran ee jira? Taasaan doonaya dul istaago. Magacan Soomaaliya la yidhahdaa goorma soo abuurmay?
Magacan Somaliland la yidhahdo goorma soo abuuray? Horta muhiimadda in wixii fahamsinaa ayaa dadka fahamsinaa ama dee usoo bandhigno xoogaa weliba dul mar adee masaan ka wada sheekin karin. Horta Somaliland waad garanaysaa oo ilaa dhowr boqol oo sannadood magaceedu uu jiray. 1984 markii la kala qaybsanayey, muxuu ahaa, Afrika la kala qaybsanayay, way jirtay oo Somaliland baa la oran jiray. Horteedna way jirtay Somaliland jirtay, horta dhibaatay ku wataa taariikhda taasoo dhaaf. 60kii markaan calanka qaadanay, Somaliland baan calanka ku qaadan, waxaanu ka qaadan maxamiyad. Iyagu markay calankooda qaadanayeen waxay ka qaateen United Nation ee hadda markaan isku qabsanahay waxay ahayd wax la yidhahdo trusteeship, gacanta lagu hayo, maamul gacanta lagu hayo. Yaa gacanta ku haya? United Nationka. Marka tana yani uga wakiil yahay. Haddaba goorta iyagu ay qaateen magacan ee registraysanay dee United Nation ka registraysan, caalamka registraysan, waxa weeye 1958kii ayaa horta iyaga magacan ay qaateen loo sameeyey, uma qaadan loo sameeyey marka dambana ay qaateen, kaasoo laga registrayay United Nationka 1958kii, kaasoo lagu sheegay in markay sanadka 1960ka ay noqoto inuu Talyaanigu xorriyaddeeda siiyo ay ka hoos baxdo gacan ku hayntii United Nationka ee Talyaanigu wakiilka ka ahaa. Horta marka aad kamida magaca Soomaaliya la yidhahdaa innaka sanka laynaga saaray lagu khasbaya, horta waqtaasaa la aasaasay waa 1958, waana bug heshiis karsan oo taalla oo haddaad arkaafka tagto United Nationka meelaha caalamka tagto waad ka soo helaysaa mawta. Talabaad waxay dee Somaliland way jirtay, ha ku darsato, ha ku midoodo Soomaaliya, ha la midoodo. Marka waqtigaana Soomaaliya lamana jirin. Ugu celi kelmadaasi, midowgii aanu midownay een la midownay 60kii muahan Soomaaliya. Hadda u fiirsa kelmadda, waxaanu qaadanay inagu waxaanu ka tagnay Somaliland, iyagana magaca ay qaateen Soomaaliya ka tegey. Waxaanu isku qaadanay magaca la yidhahdo Somalia Republic, waa Somali Republic. Okay, kaaga kaaya Damaro, taas horta waa taariikh yar kooban ka sheekeeyey. Haddaan ku daro markaa inaan geopolitics ku soo noqdo, dad aan aynaan shaqa isku lahayn aan isku darsanin, magacaan isku darsana baaba'ay. Ama wax Somali Republic ma jira moogta. Iyaguna Soomaaliya dib ugu noqdeen, inaguna Somaliland dib ugu noqon. Horta kaas kala taagan iyaga. Tan caalamkan ka sheekaysaa kale adduunka isaa kale, weliba khaasatan dalalkan aynu jaarka nahay ee Ethiopia ka mid tahay. Waad maqasho, Ethiopia waxaan la yeelanay waxa la yidhahdo MOU ama Memorandum of Understanding, isfaham dee ma garanaysaa, heshiis oo ka 2000kii 24 ka dhacay. Haddaad Ethiopia eegto systemkan la galnay ama nagu jirno ama dee aan kula dhaqmi jirnay, waxaa jira heshiis hore inaga dhexeeyey innaka Ethiopia oo kii aynu xataa ku samaysanay ka mid ahaa 1935kii. Heshiiskaas wuxuu dhacay 1897kii. Waxaana nin Ingiriisaas seexay oo keli naga ahaa, Somaliland wakiil ka ahaa, iyo boqorka Menelik. Heshiiska waxaa loon jiray Rome Treaty ama heshiiskii Rome ee 1897. Marka kaasina wuxuu siinayey exactly wuxuu imika ay Ethiopia doonayso, Somaliland ay ku wada heshiiyeen. Ugu muhiimsan yihiin maxay? Inay xadka nabad ka wada shaqeeyaan, in labada xad la isku furo, in Ethiopia dekedeena isticmaasho. Intaas baa kaana ku yaalin. Marka MOU-yadan maaha wax cusub oo imika soo bilaabmay oo soo jira, waa mid taariikhdaas soo bilaabmay, ma garanaysa. Marka Ethiopia danaha ka leedahay meesha waxa weeye kaa taariikh heshiiska hore taariikhiga ah iyo kan dambe Somaliland imika dee madax bannaan dowladda la gashay inay fuliso. Inakuna dabcan dee dana inagu jiro, dhaqaale inagu jiro, ammaan ba inagu jiro, yani wax badan baynu ka faa'iidaynaa marka mustaqbalka dee laga dheer haddii ala generation. Kaasina waa ka Ethiopia iyaduna xaggeeda ka socda. Hadda waxay yimid kii kale caalamka kale, internationalka, dowladaha kale, hadday noqoto bari iyo hadday galbeed noqoto. Kaasi markaa waxay iyagu danaga leeyihiin waa gacanka iyo mareenka Ilaahayna dejiyey inuu qayb ka nahay oo badda cas. Taa laba siyaad bay danoga leeyihiin. Mid waxa weeye dagaalkan imika ay Xuutiyiintu qaadeen oo dee carqalad iyo caqabad ku noqday marankii biyaha, nabadgelyadiisii iyo ammaankiisii. Taas waa point, waa mid. Talabaad waxa weye mid dhaqaale oo waxa weeye imika had iyo jeer gacankan hadduu xidhmo, waxa adkaanaya noloshii ama dhaqaalihii isku socodkii bariga Asia iyo Yurub baa go'aya, oo daweynaku inaga soo bilaabmaa innaka albaabka hore ah. Muhiimad marka waxa weeye in aynu ogaano danaha caalamku inaga leeyihiin iyo danaha dowladaha aynu dariska nahay inaga leeyihiin inaan kala saarno. Mid waa Soomaaliya iyo dee jiritaankeena ma ogola, marka taa halkaa iska dhig iyada dee in jaro loo siiyo maaha ama la dhegeysto mogta. Midna waa ta Etoobiya iyo wixii soo raacay kale ay ka mid yihiin. Etoobiya oo danteeda ka ilaashanaysa, waa boqol iyo dhowr iyo labaatan milyan baan filaya minka population ahaan, inaku ilaa 6 milyan baynu nahay. Dee halkaasna waxaa ku jira, haddaynu eegno dhaqaalaheena ku jira, haddaynu iskaashiga amniga iyo security eegshana ku jira, waxyaala badan halkaan ku dhexelaynaa marka Dalmaro. Taasna waa tii gacanka iyo Horn Africa. Marka geopolitical lagu sheegaya waa taa, waa siyaasadda isjiidanaysa, is eryanaysa ee caalamku aanu qayb kaga noqonnay deegaanku Ilahayna dejiye awgii, ma garanayso. Taasoo marka
Marka mudane Naasir, waxa weeyaan runtii si fiican oo qurux badan baad u sharaxday quwadaha ku loolamaya Geeska Africa. Haddaynu usoo noqono dhinacan Somaliland, intii ay doorashooyinkan Somaliland iyo intii dowladdii horeba ay jirtay, hadalhaynta Somaliland aad bay usoo badanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Saxaafadda caalamkana aad bay ugu soo badanaysaa. Imikana waxaaba ugu dambeeyaba in maabkii dowladda White Houseka uu ka saaray dalkii sheeganaya Somaliland, oo halka aad moodo in uu gartii uu gooyey Maraykanku. Waxaad arkaysaa ifafaalayaal badan oo muujinaya in Somaliland dal madax bannaan oo gobonimadiisi 1960-kii qaatay, la Midoobay Soomaaliya, kala soo noqday, gartoo Somaliland ay wadatay. Waxaad moodaa in fagaarayaasha caalamka maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo badanayso. Maxaa marka aad u malaynaysaa garta Somaliland in aada loo dhegeysanay waqtigan, gartii Soomaaliyada jabnaydna ay meesha kasii baxayso? Maxaad u aragtaa?
Waxa weeye horta waa runtahay oo dee imika ahaan Somaliland intan dambe o dhan aad bay usoo kacaysa marka loo eego, magaranaysaa, miidiyaha iyo beesha caalamku, magaranaysa, inoo hadal hayaan iyo waa in laga dhergsin runtii. Mid baan kuu sheega haddana kugu daro, hamoodin wax imika cusub imika ogaadeen. Wax walba dadkan waxay had iyo jeer ilaashadaan ama dowladaha dee magaranaysa awoodda leh, ilaahba awood leh, ay ilaashadaan danahooda had iyo jeer interestka eegaan. Marka markii hore cagjiidka laynagu hayay laba uji buu lahaa. Mid waxay watay iyagu ay wateen oo ah waxay doonayeen waxtii Soomaaliya hore kale isku soo noqon karo oo yani intaa waday arkay lacagtay ku bixinayaan, kharash ku bixinayaan iyo dee hawl isgelinayaan, magaranaysa, oo ay islahaayeen dee meesha way xasiloon doonta Soomaaliya la yidhahdaa. Dabeetana dee Soomaalidaas Soomaaliya Somaliland si bay wada heshiin doonaan, isku soo noqod baa laga filayay, magaranaysa, iyo magaranaysa midow dambe. Tin way ku fashilmeen, iyagu kuma fashilmeen, laakiin dee qoladii ay wax ka doonayeen baa fashilantay runtii ee Soomaaliya odhanayay oo dee dhan u dhaqaa ka mid runtii. Halkaa waxay ka arkeen halkaas in markaas systemkaasi failure yahay, system dee garanaysaa aan horumar dambe laga gaari karin, dad badan lacag lasoo kharash lasoo geliyey, adduun lasoo geliyey, wax dambe ka socdaan aanu jirin. Taa way fahmeen horta iyaga. Talabaad waxay fahmeen dee inaynu markii hore aanu qadiyadeena markii hore Somaliland ahayn. Mid aan kugu daray horta, Dalmarow, qadiyadan Somaliland inaku sidii inaka nafteena ahaanta aynu doonaynay ugamaynaan doodgelin adduunka. Runta laskugu noqdo, ma garanaysa, waxaasoo dowladda soo dhex mareen, soo wada marro sistemaa soo dhan, yani wax hagarbax badan oo la geliyey, yani intayna ku sheekaysana localkeena mooyaane, laakiin wax caalamka sidoosan lagu soo bandhigay oo loo sameeyey oo ma garanaysaa dee xoog loogu, ma garanaysaa, adin iyo adduun baan gelinay horta runtii badani muu jirin, ma garanaysa. Marka xaggaa innaka ay ka timid nusqaantu iyo xagga caalamka kama timid, waxay uga timid waxa weeye dee innaka ayaa had iyo jeer aan magacana sheegayna, ficilkiina aan la wada imanayn. Ficilku maaha kan gudaheena ah, kaynu caalamka kaga iibin lahayn waxaanu haysano iyo waxaanu nahay iyo waxaanu ahaynba si toosahoo, magaranaysa, dhiirino adag. Waa haddaan dib ugu yar noqdo taariikhda waqtigii Daahir Riyaale Kaahin, dardar badan oo xooga markaa waqtigaa jirtay soo gashay, aad baa loo soo jeestay, aad baa loo soo kacay. Ma doonayan siyaasadda localkaa dhex gala runtii, ma garanaysaa, ama dee aan xoog usii dheeraado. Waana ka mid ahaa markaa la socday xaaladdeeda suu yahay. Hadi jeer adu markii dambe adigu xoogaa xaggeena ay ka timid dib u dhac badan. Inaku haddaba haddii inanku dib u baraarugnay, marka innaka waxaa imika caawin waqti xaadirka inakoo dib isu soo yar habeynay intaan u dambeysay sanadan u dambeeyey iyo beeshii caalamka oo ka maarmi weyday deegaankaynu degannahay. Marka geopolitica kan waa ka geopolitica ayaana siiyey creditka badan. Waxaynu kunta badan aanu samaysanin maaha. Inaku haddaynu samaysan lahayn, waxaanu nagu hubaa in aynaan imanka labada maaha 20 sano ku dhowaadba aanu ka mid noqon lahayn runtii, dee noo hagar bixi lahayn waqtigaa, ma garanaysa. Hadda si kasta wuxuu dhacaynba, ma garanaysa, iminka chance baynu haysanaa ah mid inakiyo dee dadeenayna isku yaro duuban, dhalinyaro dad badan wax soo bartay oo, magaranaysa, imika focuska saaray taariikhdeeni hore iyo historygeeni hore, waxayni hore, ma garanaysa, oo dabagalay oo soo qoray, soo jeediyey beeshii caalamka ama danayaashii dee, magaranaysa, mandaqada oo qaar aynu la soconay, qaar aynu la soconay badana badan ay leeyihiin meesha. Oo daba arka imika China oo keliya sida u socoto, Maraykanka iyo China way looltamayaan. Halkaa loolankaa soo dhex galay dee innaka halka lagu looltamayo waa halka albaabka laga soo geliyay badda casiya gacanka, maaha baddii casida lagu looltamayo gacanka, yani Baabulmandab lool kuma jiro. Dee waa waxaa degan dee Jabuuti, waxaa degan intaasoo, magaranaysaa, base baa lagu ka jira oo kala duwan. Halka imika laga looltamayo waxa weeye halkii laga soo gelayay. Xaggaa sare waxaa haysta masaaridii oo dee waa halkii Suezka laga soo gelayay. Xaggan hore laga gelaya afkiisa horena innaka Ilahayna dejiyey.
Marka imka loodkana xaggeena culayska saarno waxa weeye, ama adduunku inoo arkay waxa weeye, danta ay naga leeyihiin deegaankaynu degannahay oo geopolitical ka sheekayna marka dhowta. Taas waa point. Talabaad waxa weeye, inaku haddaynu usii hagar baxno oonu usii awood baxnona inaynu ka midho dhalayno. Innaka laba shay baa laynaga doonaya Somaliland ahaan. Mid waxa weeye inaan ammaankeena iyo wixiina sugano si laadhow loonoo aamino, oo waddan aan aamin ahayn ama stable aan ahayn uma soo dhiiranayo. Taas waa point. Talabaad waxa weeye inaan institutionskina wixiina dib isku habayno, oo had iyo jeer doorashooyinkan dib loo dhigaya iyo isjiijiidkan iyo inta dambena qabail iyo waxbay nagu soo batay. Marka inaynu systemkeena dib isku habaynaana waxa aan laga maarmay. Inka labaas ma inoo yaalla, moogta, iyo
Aad waxaan u jecelay labadaa qobo inaan barnaamijka qeybta labaad aan ka dhigto challengeska iyo waxyaabaha horyaala Somaliland. Waa barnaamij kale oo aan jecelahay, aqoon-yahan Naasir, in aad ila faalanqayso. Runtiina aad baan kuugu mahad celinaya inaad barnaamijka igala qeyb qaadato. Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabeyneysaa wareysigeena kooban?
Horta wareysiga waxaan soo gabay, horta waa noo ducani dawaa maalin ciidahood dadka Ilaahay dadkan way iska farxsiin garanaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu ahmiyadda saarno laba muhiim, inkastoo marka dambe ka faalloon doono. Waa muhiimadda waxa weeye horta dee inaynu dowladnimada adkaysano iyo ammaanka inay nabadeena soo point. Waayo meel aan ammaan iyo nabad ahayn waxba kolley kama soo naasacadaanayso. Talabaad waxa weeye dee in aynu ummad isku duman baynu nahaye, aynu kelmaddan qabaaliga aynu ka hoosaysiino siyaasadda, oonu siyaasadda ka sarraysiino qabailka muugta. Mushkiladda inagu soo badanaysa waxa weeye, ama intan dambe inagu soo badanaysa waxa weeye, qabailkii baa ka sarreeya siyaasaddii oo orderkii bixinaya moogti, ama taladinkii bixinaya, wax bixinaya. Taasna nusqaan bay nagu keenaysaa. Marka labada shay koo dareemaya waxa weeye inaanu wixii aqoon-yahayn, wixii dee dada Soomaaliya u dhashay, inay dantooda usoo foojignaadaan. Mustaqbalkoodu u cad yahay, generation soo socda mustaqbal wanaagsan bay leeyihiin. Marka inaynu ka fikirno mustaqbalkan inagu aan joogno maanta, dadkan waaweynaaday iyo kuwa dambe imanaya, mustaqbal wanaagsan looga tago wadanka haddii adiga hadday dad noqoto, hadday shicib noqoto iyo hadday dowlad noqoto iyo hadday cid kasta noqotoba, in focuska la saaro si walka loo horumarin lahaa, meelo loo gaarsiin lahaa haddii adiga.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysiga aan la yeeshay Naasir Qaalib oo ah aqoon-yahan degan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, oo ah falanqeeyo guud arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamka intaba. Barnaamijyo kalena waan isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Aad baan kugu mahad celinaya, Naasir, inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Adigana aad baan kugu mahadnay, Dalmar iyo bahda TV qaranka Somaliland oo dhammaantiin, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni. Inta aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.